Munaasabad xarigga looga jarayay hotel cusub ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdulaahi Axmed Cali.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid xarigga looga jarayay furitaanka hotel cusub oo laga furay xaafadda Kileleshwa ee magaalada Nairobi. Hoteelkan cusub ayaa waxa uu qeyb ka yahay ganacsiyo dhowra oo Dhaktar Maxamed Ibraahim Shakuul uu ka furay xaafadaasi. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Hoteelkan cusub ayaa waxaa xarigga ka jaray hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale. Xarigjarka furitaanka hoteelkan cusub kadib waxaa warbaahinta la hadlay milkiilaha hoteelka White Star Guest House, Dr Maxamed Ibraahim Shakuul.
Sida idiin muuqata, maanta waxaan xarigga ka jarnay hotel chief ama lodge ama guest house ku dhex yaalla xaruntii hore loo furay sanadkii hore ee White Star Center, oo awal hore ka koobnayd makhaayad iyo hool aroosyada lagu qabsado iyo xafladaha, timajare iyo saaloon iyo dukaan iyo meelo kala duwan lahayd. Ba waxaan ku soo kordhinay hotel chief kadib markii aan ogaanay baahida loo qabo inay aada u badan tahay. Marka hotel waxaa weeye casriya oo meel geedo badan leh oo buuqan lahayn, waxaa keliyaad maqlaysana ay shimbiro tahay markaad aroortii soo toosto, qiimo macquulana loogu talagalay dadka. Marka meeluu qof ku soo degi karo, buuqii magaaladana ka fog, makhaayadii leh, masaajidkii leh, serviceskii kale u bahnaana leh weeyaan. Marka oo standard fiican ah. Marka waxaan leenahay, maaragtay, ku soo dhowaada insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadda furitaanka hoteelkan cusub.
In la midoobo waay. Soomaalida hadday rabto waddankan inaan ugu dheeray ma rabi inay wax noqoto, waa inaan midoowno oo midnimo aan muujino. Wixii kaloo aan isku qabno markaan isku imaano aan ka hadalno, laakiin markaan bannaanka joogna, meelaan joognaba, Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, qurbaha wixii naga jiro, waddamada kale, midnimadaas adduunka midnimaha wax lagu gaaraa. Marka waxaan rabaa inaad midnimada aad Nairobi fiicannahay aada muujisiin. Annagana haddii baarlamaanka iyo dowladda iyo waddankana garab aan idiin nahay, waan garab istaagaynaa.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.